Kulanti wacan saaxiibada qiimaha badan, maanta barnaamijyadii subaxnimo iyo duhurnimo waan idinkala soo daahanay, mashquul ayaana qabsaday, balse hadeer ayaan soo dhacnay oo idinlala wadaagayna wixii akhbaaraad oo soo kordhay kuna saabsan kiiska Sushant Singh Rajput oo ah jilaagii isdilay 14-kii Juun ee bishan aan ku guda jirnay hadeer sii gabagabownaysa. Wararka ugu xiisaha badan duhurnimadan soo dhaceen ee galabtan idinla wadaagayna waxaa ka mid ah jilaaga caanka Sushant Singh Rajput saaxiibkiis oo taleefanka laga soo wacay looguna hanjabay markii uu tacsidiisa ku guda jiray. Sidoo kaleetana atirishada caanka Sonakshi Sinha ayaa Bollywoodka iskaga tagtay. Intaas ayaan falanqeyn doonaa insha Allah. Kanaalka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawin si wararka degdeg ugu soo dhacaan. Share, like iyo comment kama marna. Waa mahadsantiin daawadayaasha qiimaha badan. Marka hore aan ku bilowna, atirishada caanka Sonakshi Sinha ayaa la sheegay inay Bollywoodka isaga tagayso arrimo la xiriira nolosheeda gaarka, goordhowna way guursan doontaa ayaa la sheegay. Sonakshi Sinha Bollywoodka waxay soo gashay sanadkii 2010-ka, waxayna kusoo caanbaxday filimkii Dabangg oo tooro ka ahaa megastar Salman Khan. Sonakshi markii hore waxay ka shaqaysan jirta ayaa la dhahay, waxay ahayd gabar baranaysa habka loo naqshadayo labiska fashionka iyo lagu soo jilo barnaamijyada xafladaha lagu qabtay fashionka la qabto. Barnaamijyadaas ayay tababar ugu jirtay, misena ay baranaysa qaabka loo naqshadayo labiska fashionka lagu galo. Haddaba Salman Khan ayaa xaflad xafladahaas ka mid a isku kulmeen. Salman Khan ayaana ka helay gabadhan muuqaalkeeda iyo furfurnaanteeda, wuxuuna ka codsaday inay la sameyso filimkeedii Dabangg, filimkii Dabangg oo isaga hogaamiye ka ahaa oo la daawaday sanadkii 2010-ka. Markii hore Sonakshi hami weyn kama jirin inay atirisho noqoto, laakiin hadalkii Salman Khan ayaa dhiirigelin u noqday. Si deg deg ayayna ku aqbashay dalabkiisii. Shirkadiisa ayana soo saarta oo reer Khan ay iska leeyihiin, oo Arbaaz Khan ayana filimkaasi maalgeliye ka ahaa. Wixii markaas ka dambeeyey Sonakshi waxay noqotay tirisho caan oo filimkaas ayay kusoo caanbaxday. Sidoo kale taxnaa Dabangg labadiisa qayb kale way samaysay. Filimo kale oo guuleysteen ayay samaysay sida Rowdy Rathore iyo Holiday, filimo caan ah ayay samaysay. Laakiin Sonakshi filimadeeda badankeeda way ka guuldaraysteen, fariimo xun ayay dooran jirtay. Sidoo kale tan baraha bulshada ayaa lagu tooral garan jiray gabadhan oo aad iyo aad loogu foodin jiray, sabab la xiriirtay in ay qaabjelinkeedu uu daciif ahaa iyo doorarka ay dooranayso. Sidoo kaleeta markay saxaafadda la kulmaysa hab u hadalkeeda waa la dhaliilay, qaabkii hadalka u jeedinaysa iyo su-aalaha uga jawaabaysa. Gabar doqon ah oo qaab jelin xun ayaa lagu tilmaami jiray mar walba. Arrimahaas oo dhan way usoo dulqaadan jirtay Sonakshi Sinha. Sidoo kaleetana aabaheed waa caan oo tooro caan ah, sidoo kaleetana wuxuu ka mid yahay dalka siyaasiyiinta dalka uga caansan Hindiya ayuu ka mid yahay oo wasiir waaye ayaa la dhahay. Intaasoo dhan markii laga soo gudbo, Sonakshi maalmihii u dambeeyay tacsida Sushant Singh Rajput lagu guda jiray aad iyo aad ayaa baraha bulshada loogu weeraray, waxayna ka mid ahayd jilayaashii kasoo jeedaan qoyska Bollywoodka ama qoys ku leh Bollywoodka, maadaama aabaheed uu jilaa caan ah ahaan jiray berisamaadkii. Sonakshi sidaas ayaa lagu haystay. Sidoo kaleetana taageerayaasheeda qaar ka mid a ayaa unfollow ku bilaawdeen dhanka Instagramka ay saaxiibnimada ama taageernimada kala laabteen. Sonakshi waxay ka mid tahay kuwa isqaraabeysiga Bollywoodka lagu keena ayaa la dhahay, sidaas ayana lagu nacay, maadaama jilayaasha caruurtooda isqaraabeysiga ku imaadeen oo dhan nacayb loogu muujinayay, sida Alia Bhatt, Janhvi Kapoor, kuwa badan ayaa nacayb loo muujiyey. Sonakshina dadkaas ayay ka mid ahayd. Sonakshi nacaybkii loo muujiyey toddobaadkii u dambeeyey way u dulqaadan wayse, waxayna ku dhawaaqday inay Twitterka ka baxday maanta kadibna ay Twitter isticmaali doonin. Aaladda Twitterka oo dhan ayay ka guurtay. Saaxiibkeeda lagu xantay ee Zaheer Iqbal lagu magacaabo, isagana gabadh saaxiibtiis ayuu garab istaagay, isagana Twitterka uu iska xiray, gebi ahaan buu ka baxay. Marka Sonakshi waxaa la sheegaa warar dadka ag dhow laga soo xigta waxay sheegayaan in gabadhan ay guursanayso, Bollywoodka iyo qaabjiliinka iyo filimadu dhanna ka fariisanayso. Sida wararka sheegayaan waa wiilkan lagu xantay ee Zaheer Iqbaal ah oo muddo hal sana hadar xiriir ee la lahayd oo lagu xaminayay ayaa la sheegay in goor dhow ama sanadkan dhexdiisa, si gaar ahaan bisha Agoosto, uu arooskooda dhici doono. Sidoo kaletana fanka Hindi ay gebi ahaanba ka fariisanayso, maadaama naciib loo muujiyey, taageerayaasheeda badankeeda ay lumisay. Sidoo kaleetana filim sameeyaalka waxay ku dhawaaqeen inay hadda kadib si fiican ula shaqayn doonin caruurta ay dhaleen jilayaal caan ah oo Bollywood ku jiraan, sida Sonakshi Sinha, Sonam Kapoor ha noqoto, Janhvi Kapoor ha la noqoto, Sara Ali Khan, dhammaan jilayaasha caanka ah ama qoys Bollywoodka jilaa ku lehba hadduu ku jiro lama shaqaynayna ayay dhaheen. Dadka kartidooda Bollywoodka ku imaadeen ee xirfadooda heerka sare ah, sida Sushant oo kaleeto, Akshay Kumar oo kaleeto, Shah Rukh Khan oo kale, dadka aan Bollywoodka qoyska ku lahayn ee fanka Hindiga qoys ku lahayn, dadkaas ayaan la shaqaynana ayay dhaheen filim sameeyaasha dhammaantooda. Waxayna kasoo horjeedaan, sababtay ula shaqaynayeen ay uga soo horjeedaan waxay tahay daawadayaasha Hindiga waxay dhaheen tiyaatar uma aadi doono atooro qoys ku leh Bollywoodka ama atooro aabihiis jilaa ahaan jiray, hooyadiis jilaa ha noqoto, aabihiis director ha ahaan jiray ama hooyadiis filim sameeyey ama qarash gareeye ahaan jirtay, filim ay iyaga wadaan ma daawanayna ay dhaheen. Dhammaan dadka isqaraabaysiga lagu eedeeyey oo dhan filimadooda tiyaatarka kama daawanayna dhaheen shacab weynihii Hindi. Sidaas ayay ku dhawaaqeen.
Marka filim sameeyayaasha iyo qarash garayaalka waxay ku qasban yihiin inay yareeyaan la shaqeynta dadka isqaraabaysiga ku imaada Bollywoodka ee dhaxal ahaan filimada jilista iska dhexlayeen. Marka dhammaan jilayaasha caruurtooda oo filimada hadeer ku cusub dhalinyarada ah oo ama dhalinyarada hadeer shaqeeyaan oo waalidiintooda jilayaal ahaan jireen, dhammaan lalama shaqeyn doono. Sonakshi Sinha midaas ayay aragtay, waxayna go'aan ku gartay inay fanka Hindi isaga baxdo oo nolosheed gaarka ku mashquusho, iskana guursato. Sidaas ay gabadhan ku dhawaaqday ayaa la dhahay. Iyadana codkeeda lagama hay, qoraal lagama hay, laakiin dad u ag dhow oo aad ugu dhow ayaa laga soo xigtay qoraalkaasi ama hadalkaas oo baraha bulshada maanta iyo shalay aad iyo aad loogu faafinayay. Qodobka xiga wuxuu yahay Sushant saaxiibkiisii ayaa telefoon loogu soo hanjabay maalintii Sushant lasoo gubay oo meydkiisa laga soo laabtay kadib. Isagoo musqusha gal raba oo qabaysan raba ayaa telefoon loo soo diray, sida uu saxaafadda la wadaagay maanta. Wuxuu dhahay: "Telefoon ayaa la iisoo diray, waxaana la dhahay waxaan nahay dad awood leh oo sidoo kaleetana power leh, awood leh oo laga cabsi qabo. Waxaan kuu sheegaynaa niyow, maxaa sababta nooga casuumi weysay tacsida Sushanta? Maxay tahay, maadaama aad saaxiibkiis ahayd, qarash garayn aad tahay, filimo badan aad u qarash garaysa ninkaasi, sababta aad tacsidiisa nooga casuumi weysay maxay tahay? Way igu qayliyeen," ayuu dhahay, "way i canaanteen, wayna ii hanjabeen, waxayna igu qabsadeen sababtan uga casuumi weyay tacsida Sushanta, maadaama saaxiibkiisu aadka ugu dhawaa aan ahay." Saxaafaddu maanta hadalkaas la wadaagay, maalmahan oo dhan wuu qarinayay. Marka arrin xiise leh oo xasaasi ah waana lala yaaban yahay. Ma tacsi baa laisku casuumaa? Intee xaflad aroos iyo waa la gartay xafladaha dhalashada in laisku casuumo, laakiin tacsi laisku casuuma intee lagu arkay? Makool prank ayuu ahaa oo wicitaan oo prank isagoo lagu ciyaaraya miyay ahayd, mise dhab waayo? Waa loo hanjabay, waa la kala saari laayay. Hadeer booliska ayaa baari doonaan taleefaankii laga soo wacay, lambarka laga soo wacay, inkastoo uu la soo dahay dacwada uu maanta sheegay dhowr maalin kasoo wareegatay, laakiin baaritaan ayaa lagu samayn doonaa. Dadkaas usoo hanjabeen ay dhaheen annaga dad awood leh ayaan nahay, waxaana kugu haysanaa sababta Sushanta tacsidiisa noogu casuumi weysa dadka dhaheen ayaa baaritaan lagu sameynaya. Waa mahadsantihi daawadayaasha qiimaha badan, wixii soo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.